Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah qodobada warka iyaga aad ku daawa doontaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed oo Aadan Madoobe ayaa ka qaybgalay xalfad soo dhaweyna oo ay u sameeyeen shacabka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ka qaybgalay xalfad soo dhaweyna oo ay u sameeyeen shacabka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Mas-uuliyiin kala gedisan oo ka hadlay xalfadda soo dhaweynta ayaa dhammaantood codsaday in deegaanada gobolkaasi si deg deg ah loogu dulqaado Al-Shabaab, waxaana ay Xuseen in ay ku biirayaan dadaalada dalka loogaga saarayo kooxda Al-Shabaab.
Bakool abaara ka habsati, baahi ka habsati, dagaala ka habsati, maaliga darjada dhamaay, jiditee lagu gooy, jiditee lantadhay, baaburta lagu gubi, hoolaa lagu dhamaay oo jidka lagu intohoy, maaliga qobto weka may dhaafohay, dad abaara ka jartu beledi baadi wayniskoy, dad meeljar male, dad kumidaan geeta aragdan adig webtiga isinaad qofasi boorfay.
Anoo tabartaytan ee Al-Shabaab la dagaalamo olkayka ah niidaan ku tabaryaray, qabanqaabadaan ku tabaryaray, intii halgan ee walayna hadhigoyn ariirahay ila tunadkii kasaay og wadanka dadka qiimaha ku qaadaya ka halgamaya ka jaraan balaanyara lahaa ka bilaawday cadowgu diid intuu buruuray ogin dadkii ararihaya daba sugnaayeen oo balaanyarare dhalinyarada dhaawacaga baluunaha ka qariyay buugdeedeedii, laakiin hawlmadaawta inta kala giluraasatay gal geeka saa ku bilaabay anoo 50 jir ah horaan dareere.
Iyadan ka faraxsagna run ahaantii farxad wiinganiyate mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, adig wafdiga way hasiin ka dhawaayane gacmo furan soray bal hasiin ka dhawaay inii wanaag iyo nidaam hasiin ka dhawaayaana iyo dowlad yeelan iyo wadannimo hasiin ka dhawaayaan runtii.
Dadku unu matalaana guud ahaan gobolka Bakool, gaar ahaan reer Xudur, reer Tiyeeglow, reer Waajid, reer Rabdhuure iyo reer Ceelberde, dhammaantiyo mayba un ballan qaadane una oo guddoomiyihii golaha shacabka Niilajar oo ayi lan waaye arag ah wala us oogo inta lagu sheegay ayi kasuntinyi i dhalinyaro una hataw ah oo awoodu iyo enerjigu haay la jaraan wal una noo halaahu kor ma jaran wala unan baahagna oo aan isin kala dardaarmo ma etaa ummadda ka nool gobolku may baan baahantaa inisdhimriyow, inistanaasulow, iscaawiyow, iska duubnaadow sacadowga khawaarijta iyo ku guulaysada.
Haweenkan wax alla waxay u baahan yihiin inaan dowladda dhex ka soo dhex bixiyo, Koonfur Galbeed ka soo bixiyo, meeshii alla waxay tabanayaan aan u sameeyo. Ballantaas ayaan qaadayaa. Jeebkayga aan isticmaalo, jeebka guddoomiyahaba aan isticmaalo, wax alla waxaa rabtaan waa iin sameynayaa. Taas waa ballanteyda.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoona la hadlay shacabka, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar ay u tahay xureynta, ka qayb qaadashada iyo sidoo kale taageerada xukuumadda.
Isxureynta koow eh Bakoola laku bilaawe. Reer Bakoolow, degmiyaal badan anta dhiska kooyen, degmiyaa kale meelo rogan yoon ciqaabtan loyidhiyo kakajaran waliba laninku baahanya ani un halganka in diyaar garownan, dib in isxureeyowka in diyaar garownan, rag iyo haween la nin shal hirna. Barnaamijkii magaaladan dhatiya Xudur siisan ka weelan ya mayli faday deegaanada teen oo dhan asaas weelan faday ammaankaas la mayli fadaa jiifad taasa fadaana muddo gaaban kadib. Qodobka kaasu qodobka lamaad wali kale nin jare kole idaacado ku dheegden odayaasha reer Xudur iyo iyada aan mahadsanyin shacabkeena inta degan iyo dhammaan walgorodka inta degan. Madii aan daraad ana kabaagi dib u heshiisin hal qobodoy ana madii aan eri eeda han dhawaaye weli may codsadeen ani Xudurna kaweela.
Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo howlgallo qorsheysan ka sameeyey duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo xoogan waxay saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaanka Baarka ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa waxa uu daba socday kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar hubiyaal ay ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ee deegaanka Baarka, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland waxa ay sheegeen in howlgalkan ay ku baadigoobayeen raggii weerarkan.
Hubiyaasha ah ee kusoo qaaday, hase yeeshee ma aysan shaacin khasaaraha kasoo gaaray wararka iyo sidoo kale haddii ay jiraan dad ay kusoo qabteen howlgalkani. Ciidamada Jubbaland ayaa mararka qaar howlgallo waxay ka fuliyaan deegaanada ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, inkastoo saldhigyada ciidamadu ay weeraraan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qaybgalay shirka iskaashiga Afrika iyo sidoo kale Mareykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalay shir madaxeedka iskaashiga Afrika iyo Mareykanka ayaa kulan duceedyo ku saabsan xasiloonida gobolka iyo isku xirka arrimaha gargaarka bini-aadinimo la qaatay xogayaasha arrimaha difaaca iyo sidoo kale dibadda ee dalka Mareykanka. Kulankan waxaa ka qaybgalay madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Nigeria, waxaana ay madaxdu ay ku adkeeyeen dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale xasiloonida qaaradda, iyadoona wadajir loo bogaadiyey guulihii muhiimka ah ee ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaareen howlgallada xoreynta deegaanada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka iskaashiga Afrika iyo Mareykanka ayaa waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay madax kala duwan oo ka qayb galay madashan. Madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmay xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkan Mareykanka Antony Blinken, xogeyaha difaaca ee dalkan Mareykanka Lloyd Austin. Sidoo kaleeto madax kala duwan ayuu madaxweynuhu la kulmay. Madaxweynaha ayaa la wadaagay xogeyaasha guulaha laga soo hoyey dagaalka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay saameynta cunaqabataynta dhanka hubka ah ee saaran Soomaaliya, isagoo sheegay in si nafhurnimo leh ay ciidamada Soomaaliyeed ku xoreeyeen gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay doorka geesinimada leh iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida ay u muujiyeen bulshada deegaanada la xoreeyey, ayaa dul istaagay xaaladda nololeed ee adag ee ka jirta degmooyinka iyo deegaanada laga saaray argagixisada khawaarijta ah, kuwaas oo burburiyey kaabayaasha nolosha iyo adeegyadii dadweynaha ee ka jiray deegaanadaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka rajeeyey diblomaasiyadda Mareykanka inay codkooda golaha ammaanka iyo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay ku xoojiyaan qorshayaasha dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed, qaadista cunaqabataynta hubka, ka hortagga isbeddelka cimilada iyo dib u dhiska deegaanada laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa dooda Soomaaliya kusoo bandhigay kulan aragti wadaag ah oo nabadda, amniga iyo dowlad wanaagga looga hadlayay. Doodaas madaxweynaha waxa uu kusoo bandhigay hadafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo aragtida madaxweynaha ee lagu ciribtirayo khawaarijta iyo argagixisada gobolka, guulaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalada dalka Soomaaliya ka socda ee loogaga soo horjeedo argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab laguna ciribtirayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxyaabaha kaleeto uu soo bandhigay ama aragtiyaha kaleeto ee madashaas uu kusoo gudbiyey ayaa waxaa ka mid ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ujeedkeeda koowaad uu yahay ciribtirka khawaarijta, kadibna siyaasadda guud ee dowladda federaalka ee madaxweynuhu hogaamiyo ay tahay in la gaaro Soomaali heshiis ah oo isku filnaata.
Warkii koobnaa ayaad la socotaan daawadayaal, waxaad soo daawateen wararka gudaha, akhbaraadka caalamka. Qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya: Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay in taageerada buuxda ay la garab istaagayaan dalka Ukraine si ay ugu gaashaanto qabowga kusoo foolle. Shir ay leeyihiin deeqbixiyaasha caalamiga ah ayaa ka bilaabanaya Baariis, kaasoo ujeedadiisu ay tahay in gargaar deg deg ah loogu fidiyo Ukraine si looga caawiyo sidii ay ugu gudbi lahayd xilliga jiilaalka. Ku dhowaad 70 dal iyo sidoo kale hay-ada caalami ayaa isugu yimid magaalada Baariis si ay ugu wada hadlaan taageerada korontada iyo sidoo kale biyaha ay siinayaan Ukraine. Warkii koobnaa oo Hiiraanweyn ka daawanayseen waanaga intaa warkankiisi xigan ku kulmi doona, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel.